Way kala dambeeyaan iyagoo wada jeneraal ay kala dambeeyaan wixii xagee wax ka qabta way isla tashadaan kulli oo lafta. Marka ninkii ciidan soo maray baa soo maray oo yaqaana nidaamkan. Marka waa loo kala khidad dheeryahay iyagoo wada jeneraal ah haddana u kala khidad dheeryahay. Nin wuxuu ku fiican yahay dagaalka macnaha markaas la gelaya ee weerarka ah, weerarka degdega ah. Ninna khidada iyo balaynka lasii dhigo, macnaha waa sidan adduunku maaragtay balaynada loo dhigo oo kale. Ninna wuxuu khibrad aad ugu sii leeyahay oo uu ku kala tegay macnaha sida dabinada loo dhigo, mishimada si loo wax loo mishimo. Ninna wuxuu ii sheegay khibrad ku leeyahay sida wax loo abaabulo ee ciidanka loo baraarujiyo. Ninba nooc buu macnaha ii sheegay xirfad geesa ku leeyahay oo Rabbi macnaha uu ku manaystay. Macnaha dadkan hadda kaad artay nin baa aftahan nin baa ii sheegay garyahan
Aad iyo aad nimanyow dhagaxaana inooma dagaalamayaane. Marka koowaadna aan ku darno waxaan halkan maaragtay horta aan maaragtay aan uga taxsinaynaynaa qof kaste oo eheladiisa iyo qaraabadiisa, waxa weeyaan gaar ahaan ciidamada xoogga maaragtay ay wax ka soo gaadheen, kii nooga dhintayna inuu Ilaahay waxa weeyaan uga bogodhayo, aakhirana Jannatul Fardowsa. Khawaarij Ilaahay ka furatay oo dulmidoon ah oo waxa weeyaan waxaa dishay isqarxiyayaal ah. Sidaa darteed inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ah gacanta ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo kii ilmo ka tegeyna uu Rabbi uga boogadhayo oo bedelkoodsiiyo booskiisa. Magac iyo sharaf iyo taariikh buu ka tegey oo ku dhintay askariga maanta nooga dhintay. Wax ka wanaagsan oo loo dhiman lahaa difaaca dadkaagana ma jiro. Marka farxadda uunaya nala tegini, dagaal mar kasta oo uu dhaco dhimasho iyo dhaawac baa imanaya. Marka ayay noo muuqanin keliya guushii aan dadkeenana waxaa weeyaan dhiigga noo shubay, maarata kii wax soo gaadheen aan uga tacsiyeyno in Ilaahay uu waxaa weeye kitaabkiisa maalinta qiyaame miigta ka siiyo, Rabbi qabriga u qaboojiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisa Rabbi samir iyo imaan ka siiyo, dalweynihii ka tegey ee Jubbaland iyo ummaddii uu matalayeyna sidoo kale uu Rabbi samir iyo imaan iyagana ka siiyo. Aad iyo aad bedelkiisiina mid ka wanaagsan Alla sida caadiga sii day.
Dhammaanteenba, dhammaanteenba, dhammaanteenba.
Dhammaanteen ba.
Kuwa nool un tirsanoon, kuwa dhintay iska ilowno waa caqli ma noqonayso.
May, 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 kuwa waa Sharaf bay ku dhinteen.
Dad usaayo ugu talagalay.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ku soconaa.
Inaad erow laba qodob baan leeyahay, ii kaadi. Waan ku tala gashannahay dalkaaga iyo dadkaaga adoo difaacaya inaad u dhimatid. Waana muhiim, waana ii sheega xaq, waa tii loo dhiman lahaana. Waxaa weeye askartaasu ii sheegay waxaa uga tageen dalkooda iyo dadkoodaba arrimo ii sheegay leh baraarujin leh, isku kalsooni leh, macnaha awood, macnaha geesinimo u dhintay dhulkiisa iyo dadkiisuuna u dhintay. Askartaas Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo wixii dhintay, ee ii sheegay wixii dhaawacana Allaha caafimaad degdeg ha siiyo. Kuwa dhaawacmana waxay u dhaawacmeen dhulkooda, dalkooda iyo dadkooda u dhaawacmeen. Kuwa dhintayna dalkooda iyo dadkooda u dhinteen. Kuwa hadda joogana inay ku baraaruq qaataan baa loo baahan yahay. Haddii aad macnaha ii sheegay yatiintaada oo lasoo weeraray aadan difaaci karaynin, ma ii sheeg aakhare maxaad la hortegi? Ilaah Rabbiga qafuurka maxaad la hortegi? Ii sheeg waxaad la hortegaysa, ii sheeg horta. Ahli naar baa tahay, ahli naar baa tahay. Horor haddaad ii sheegay yatiintaada uga cararto, naarta jixibaad gelaysaa oo dabarka jeedisid. Waxaa weeye marka waa
Bal waxaa burburka loo geystay eegaya gaadiidka laga gubay.
Ha, waa mujaahidiin, mujaahidiin.
Maya, maya, waxa weeyaan inay inay ku Inay kuwaana qaataan kuwa soo koraya, kuwa hadda dhalinyartee roonroon, inay kuwaana qaataan wey oo wax ka bartaan sida toos.
Jannaday kabaha ku gelayaan.
Ma saas inaada abwan.
Waa inay wax ka bartaan.
Abwan, inaad sii raacisa bay ahayd.
Wallahi qoloftooda dhaafsan wallahi.
Ilaahay kuu sabatiroo yahay. War haddaan kuu badannahay niyo waxaa lagu ilbaxsan yahay hadda sida jaaliyadda Puntland oo kale.
Mahadcelin, mahadcelin buu u saaraa, inaad mahadcelin u saarnaa.
Abwan, fiiri, jaaliyadda Puntland oo kale hadduu Ilaahay kuu sabatiroo yahay.
Nin kaste oo taliyeen oo kale baan u mahadcelinayna.
Ha, abwan, marka jaaliyadda Puntland oo kale
Hadday maxbuub tahay qof kasta.
Marka abwan
Ognahay waa inay ogaadaan inaan ognahay hawsha ay hayaan, annagoo iska hurudna lakama xigna. Horta soo ma ogidin raggan ilmahoodii iyo haweenkoodii intay ka tagaan dhiigga shubaya dalkan inaan la leenahay? Soo ma ogidin kuwan meelaha baraha bulshada dadkeena joogow oo aan qof laga xigaa meeshan ayna jirin, dadka dhiigga u saydhaya?
Waar haa abwaan.
Marka innaga wadayna wax kala tarayn, taageerada iyo qolalka borobaganka waa inaan kor marinaa, libtooda waa inaan qirnaa, waa inaan u taagnaanaa dee inaade.
Waa saas wey, waa saas wey. Maya, waa hiil iyo hooba in adeer hadduu Ilaahay kuu roya jaaliyadda
Bilaahi tallaahi waa wallahi ninkaa shabaqigeedii wey.
qurbaha ka dhisan oo Jubbaland aad iyo aad bay u liitaan in adeer Qaali.
Waa qaadan doona iminka.
Dowladda Jubbaland waad ogtihiin oo cunaqabatayn baa dowladda federaalka in badan ay saadhay ciidamada. Hadduu Ilaahay kuu sabatiroon yahay, awood saas wax uma hayso. Marka jaaliyadaha iyo reer Jubbaland oo dhan ha u kaceen. Haddaan anagu kuu badan lahayn ayaanan iska balabaalkiyeen in adeer haddaan hal mar aan gacanta saarno dowladda Jubbaland, waxaan ku yidhi koonta yarna ha loo sameeyo oo wax loogu rido Jubbaland oo jaaliyadaha, hadduu Ilaahay kuu sabatiroon yahay, dhalinyarada.
Naga tag hooyada iyo koonta waa was khaliis khaliis ku dhaq. Sabtana wuxuu wax waa qaladaas. Dowladdeena annaga koonta iyo qarafo u baahan. Adduunyadan maamulaysa.
Madu shaayo waa qosle, wallahi waa qosle. Madu shaayo horta intii dhintay Ilaahay u naxariisto, islaamka wixii dhintay Ilaahay u naxariisto.
Dowladda Mushaar bixiye weeye walaal. Ah, mushaar bay bixisaa.
Ninkii haddii halkaa soo saartay horta nin beernaba Ilaahay u naxariisto abti.
Waa tuubarac, dadkani meelo kala duwanay kaaga imanayaan, soo ma waa majeerteen ninkaasi.
Ha, meedaayo waa iska Soomaali unbuu ahaayo, nin Soomaali buu ahaayo, laakiin waa caadi. Horta abti waxaan kugu Ilaahay u naxariisto.
Inadeerow sekadii waxaa sekadii Imaaraadka cuntay Jubbaland, annagaa noo tubaraacin. Waxaa cuntay Puntland. Dowladdii Dani waatu warqadda soo dhigay uu dhahayay maanta waxaan ku tijaabinaynaa maadaama cunaqabatayn nala saaray sekadii ay bixin jireen bisha Rabadaan dadku iskugu diyaarin jireen, doorkii horena way cuneen, maantana orodoo eeg wakaa loo qaybinayo meeshii timirta Carabuhu keenaan ee mataqaanaa tarabadaanta ah, sekadii lasoo dhaafayna mideedii way cuneen, iyagoo dhahayo waxaan ku tijaabinaa doorkan dowladda annaga. Laakiin dowladdeena sidaas maaha. Waxa weeyaan
Horta ma duushaayo daalinka iyo muuminka keema raacnaa? Daalinka iyo muuminka, ma muuminka raacnaa mise daalinka raacnaa? Muuminka raacnaa, soo ma?
Dee hawada caynin inaadeer waxaa loo caynayaa nin kule dowladda waa in koomba meel loo dhigaa ama xitaa hadalka qofku siduu u dhahayo hala garab istaago.
Iminka waxa Meel
Okay, waabad garan kartaa qofka noocaas.
Waa sax.
Laakiin qofku yidhi waa in meel koonto yar looga sameeyo oo qaadhaan loo ururiyo, dee waxaasi maaha hadde taas ma waxaad moodaysaa Puntland waa buuran tahay buu wadaa wiilkaas Puntlanderna waa ahaa.
Waa sax. Ma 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 waa waxaas waa dee Ha, waxa lagu hadla maha waxaas dee mooti bilaadanka waxaa laga soo dhex dhigantay.
Mana aqaano. Ya haa.
Shimbir walba
War ma dusha
Annaga hadal lama hoos dhigi karo, soo ma ogidin hadalka kiisa waxtarka waa naqaanaa.
cunaa.
War Ma dusha waxaa kugu filan oo jawaab ah, haddii ay baahan yihiin ma ayagaa dagaalami lahayba?
Hasida.
Rag haddii lacag u baahan yihiin ama ma maqashaa?
Waraadha eeg, maanta waxaa la Daraasaadintii ugu dambeysay ee lasoo saaray maamulada East Africa oo dhan, maamulka ugu awooda badan, ugu ciidan akhlaaqda badan, ugu ciidan balwadda yar baa lagu sheegay, ugu balwad aan balwad lahaynba, ciidankaan balwad male, mid sigaarka cabaa kuma jira xitaa.
Waxa Waxa sababaya waxaa waaye balwad la'aantaas iyo muxuu ahaa
War hilib geel bay cunaan nimanka niyow, hilib geel bay cunaan.
Dadku hadday balwad yihiin soo ma ogid, marna waa hurdaa, marna waa qaadire.
Inaad dhegeyso. Ciidanka Ciidanka niyow neer nimanka baa kaaga sheekeen, hilib geel waxaan ahayn ma cunaan, waa qodob. Orodka macnaha fiiri, Liyu Bolis weliga miyaarta fadhiya oo dagaal fadhi ku galay miyaarta? Tababarkooduna waa orod, ayagoo ordahay inay qofka qabtaan, qofka inay dilaan waxay ka jecel yihiin inay qabtaan bay ka jecel yihiin. Waa orod, macnaha ma istaagaan, macnaha dib u noqo male yaqaan, laguma barin wax dib u noqo. Waxaa weye marka ciidankan waa ciidanka haddii macnaha la samayn lahaa dowladda Soomaaliya, dowlad jirta hadday noqon lahayn, waa ciidanka ii sheegay carbin lahaa Soomaali oo idil sida wax layskaga difaaca bari lahaa. Inaad miyaad aragtay intaa hadda ii sheegay wax ka socday? Meel heblaa laga guulaystay, waa la cararay, waa la kala baxsaday, meel baa la furtay mooyaane. Ciidankaas Jubbaland miyaad aragtay iyadoo mar qura laga guulaystay? Way jibiyeen nimankii. Fiiri, imise dowladood baa jooga hadda Soomaaliya? Imise dowladood baa jooga oo ii sheegay nimankaa un ka ilaalinayo, macnaha naga ilaaliya ay leeyihiin? Haddana waa wiilasha yarka ayagoo maamul yar ah, meelsha istaagaan baa ii sheegay jirkooda boqolaal isdul saara oo dhaanta ku dultuma, dirgax dirgax, sawtan sawtan, dirgax. Maantay ku dul dhaantinayeen af 600 oo way tiriyeen, kow way istirin, intay tire isku saareen oo isku saareen bay dhaanta ku dultumayeen. Fiiri, waxaa weeye marka Qabka noocaasa loo baahan yahay. Waxaa jabahaya ukun uxkaanta ii sheegay nimankan afka duuban baa qalbiyan u dhibanaysa. Qalbida qofka inaad kaga kaadida loo baahan yahay. Intaad disha haddana ku duldhaantaysa. Sheekh baa hadda mar dhow soo bixi doona odhan doona nimankaas in meydka lagu duldhaanteeya ma aha, meydka in lagu duldhaanteeya ma aha. Anu waxaaban odhan lahaaba haddii la kuriyay in macnaha ay hilibkooduba xalaal yahayba in la cunaan macnaha jaraan lahaaba. Anu saasaan odhan lahaa. Wallahi billahi tallahi. Ya.
Markay ka hadlayaan dhaantadaas iyo ciyaaraha lagu dul dheeraya markay ka hadlayaan, yani culamada ka hadlaysa horta waa la yaabay mararka qaar markay ummad qarxinayaan uun kama hadlayaan maaragtay, iyo markay wax laynayaan ayaga xaaladda. Marka waa iska Soomaali hadalkeeda, ma fahamte? Marka niyo horta Jubbaland waan bogaadinaynaa annaga haddaan nahnay shacabka xaqudararka deegaanka. Annaga hadda markaan fiiriyey, markaan anaga dagaal ku jirnayba, raggii oo dagaalamayayba horta reer Jubbaland bay ahaayeen oo meesha Janaay Cabdaliya aageeda ka dagaalamayay oo furmaha furayay ama dhaqdhaqaaq muujinayay. Marka hala garab istaago. Waxaan ku talin lahaa dhalinyarada meeshan saaran, waxba yaanan cadowgan ama maxaa waye cadowga Soomaaliyeed aan dhahno, wax niijab ah yaan la muujinin.
Saddex Maraykanku saddex times buu ka qoray, saddex times buu ka qoray oo Soomaaliya saddex buu ka qoray.
Marka Marka
Guulaystay oo wax qabtay. Saddexda uu qoray waa ciidanka Jubbaland oo ii sheegay nimanka afka dubnaa ku duldhaanteeyey, waa kow. Haddana waxaa ku xigay ciidanka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku duldhaanteeyey. Waa dhayusku Maraykanku qoraya, ani maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dee baa ila hadal haddaba.
Haddana wuxuu ii sheegay ay haddana qoreen waa saddexda ay leeyihiin nimankaas maxay ahaayeen. Maraykanku inuu halkaas degi doono oo dhihi doono ciidan baan ka doonayaa ragga sida loo tababaray baanu rabnaa in loo tababaro. Anugu baa inay odhan doonaan.
Aarka qoraxay. Aarka qoraxay, anaa igala hadla saaxiiba, igu soo wareeji hadhow.
Hadal saaxiib, hadal sii daas.
Anaa ilmaadareyaale horta waad islaamay wallaahi. Ma dusha maanta maruu kumbada ka sheekeynayay arrin xigmad leh aan dhowr jeer soo qoray. Waa ninku xigmada weynaa, waa ninku xigmada weynaa baan soo qoraa moogta. Markaa markaasa haddana hoosta ka idhi waa ninkan waa nin daal garanayso qamaan bulxan iyo Abubakar bulxan ka soo jeedo, kulle waa nin abwaane, kulle waa nin xigmad leh. Laakiin Soomaalidu ma taqaano qofka xigmadda leh, mana dhegeystaan, had iyo jeer way ka wareegaan. Nimankaa iminka ninkaa ma duushaa in yar hadduu ka reebi lahaa oo xagga dee TikTok iyo dhalinyaranimada oo cayda iyo maaga iyo hooyada cayga iyo hadduu wallaahi billahi tallahi Soomaali dhama dooran lahayd. Waan ku aaminsanahay, waan aaminsanahay. Teeda kale anigu Axmed Madoobe waan bogaadiyey, Axmed Madoobe waan bogaadiyey madreer waxaan u bogaadiyey anuna Somaliland dalo saaqa ka soo jeeda Somaliland ayaa waxaan ku bogaadiyey tuu ciyaarayo isagu ayuu ku bogaadiyey. Xaqiiqaduna waxay tahay anigu nimankaa horta la dagaalama waa neceba ay hit waan ka soo horjeedaa. Axmed Madoobe baana bogaadinaya, waxaanu ku guulaystayna guul baanu leenahay. Wuu guulaystay, waanu ku guulaystay. Dadka islaamka ah ee masaakiinta la dhibayo ayuu wax ka qabanaya. Nimanka kabaha ku tukanaya ee masaajidada gelaya ee masaajidada ku leynaya iyagoo shahaadanaya dadka laynaya ee leeyahay la kula haddana qof tukanayo islaama tukanaya baa xabadda marinaya oo salaad ku jira. Dee anigu ma raacsanin adeer, anu waxaan raacsanay dadka islaamka ee caadiga ah. Axmed Madoobe waa nin muslimna wey, wallaahi bilaahi tallahi waan raacsannahay. Ha qabqabto, hal midhiyaan laga reebi, ha xoreeyo koonfur.
Dee inaad eeg Soomaali
Laakiin waxbaa ka dambe laakiin ilmaaryaal waxbaa ka dambeeya. War Axmed Madoobe markuu soo xoreysto waxbaa ka dambeeye, waxbaa laysaga imanaya taadee.
Soomaali dhintay ku soco
Ha ilmaadareyaal waa laysaga imanaya. Eeg, Axmed Madoobe markuu xoreeyo xagga ee uu Soomaali xoreeyo, Soomaalinimadii Muqdisho waa lasugu imanaya, ogaada, waana ka baxa.
War ninkan waxaa lagu haystaa maxaad u xoreysay meesha hadda say u hadlayaan dad waaweyn oo aqligooda filaynba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dheer
War waxaan fahmayna ma waxan waa mashruuce se Soomaali dhinta uma baahna, Soomaali dhashayna u baahna. Soomaali dhinta uma baahni, meeshuu doonaba ha joogo.
Waan haaya ninkaas wuxuu ciyaaray wax wanaagsan buu ciyaaray, wax wanaagsan buu ciyaaray, si wanaagsan buu sameeyey ilmaadareyaal.
Soomaali dhashayna u baahna. Muhiimiyaddu waxa weeye muhiimiyaddu waxa weeye dhalinyarta la qaldayo inaynu dhiiri gelino weeye. Dhalinyarta la qaldayo inaynu dhiiri gelino.
Haa, sax.
Dhalinyare, dalkiina dadkiina idinkaa dad u ah, idinkaa dal u ah, dalka iyo dadka idinkaa dad u ah. Marka waxaan ka waantooba